Waaye wakhtiga guurka marka, wakhtiga guurka haasaawihii waa idinka soo dhammaaday. Nolosha guurka ka dambaysa 6da biloodoo ugu horreysa, maxay 6da biloodoo ugu horreysa raganimada ninka xilliga la ogaado ma taqaaniin? Ya raganimada ninka xilliga la ogaado ma taqaaniin? 6da biloodoo u horreysa ee guurka hadduu fadhiisto, kani markii hore aad ku khasaartay. Hadduu yidhaahdo lacagii baa go'day, maxay baad samaysay, sidanaa wax noqdeen kala. Hadduu yidhaahdo 6da biloodoo guurka waa 6da biloodoo ugu imtixaanka adag wey. Waxaad la noolaanaysaa gabadh reerkeedii la noolayd, cidlaad ku noolaanaysaa. Cidlaad ku noolaanaysaa markaan leeyahay hooyada iyo aabbaha iyo walaalaha iyo gurigii aad sidaa rabto ka yeeli jirtay ma jirto. Inaad weligaa la seexan baa lagu leeyahay, haye laabta gasho, keligaa iska seexo, qolkaasaa labadiinu ku wada jirtaan. Ninka ragga sidoo kale weeyaan, gabadha keliya maaha. Ninka ragga wuxuu la seexanayaa gabadhaan weligii la seexan, wuxuu ku noolaanayaa, wuxuu gelayaa nolol isaga mas-uuliyaddii dusha ka fuushay. Haye haddii xaasku uur yeelato waxaa imaanaya culays intaa ka badan. Haye gabadhu markay uur yeelatana laba midun weeyaan. Gabdhuhu markay uur yeeshaan waa laba midun, ama way kugu wallacaan ama waa kaa wallacaan, labaduba waa dhib, laakiin raganimaa lagaga baxaa. Gabadhu hadday kugu wallacdo oo ku jeclaato, hayga agtegin bay ka oranaysaa. 24ka saacadood saa ayaa fadhi, suuliga keligaa ma geli kartid. Haye haddii gabadhu uur yeelato ku nacdana waa dhibaato kale iyaduna. Iga aragiisa iga kaxeeya, wuu ii urayaa, ma rabo, huya bay oranaysaa. Markaad ka baxdaa ay oranaysaa haguu aaday, muxuu qabtay, naag buu aaday, ma muxuu sameeyey? Ninka wakhtiga la ogaada raganimadiisu waa 6da bilooda u horeysa iyo wakhtiga xaaskiisu uur leedahay. Haddaa inaad ka bixi karto reerkaagaas waa kuu joogaya. Haddaa xaaskaaga qaadan karto wakhtiga uurka leedahay oo aad xamili karto wax kastoo kaaga imaada, 9 bilood weeyaan. Hooyadaabaa soo martay, walaashaabaa mari doonta, taa dhali doontaa mari doonta, gabadhanaad qabtaana waa martay. Gabadhan umaad soo guursan maxay inaad sidii moobaylkii isticmaashid, markuu dabku kaa dhacana aad jaajarka gelisid, markaad hurdootana meesha rabtaa iskaga turtid. Reer baad ka soo kaxaysatay, waxaad ka soo kaxaysatay faamiligoodii, si sharaflaad ku weydiisatay, mas-uuliyaddooda dushaada ha ahaato. Wax kastoo kaaga yimaada dushaada ha ahaato. Wax kastoo kaaga yimaada maxay dushaada ha ahaato.